Daawashada intaan haystay farxad iyo danbay hayde, markaad durugtay ee guurtay doc baa igu bannaanaatay. Intii aadi dacal joogtay diiqad maan dareemayni, dabadaa dhex galay mawjad. Waxaan ahay dulmane caashiq iyo deriska boholyowga. Inaan kuu darsaday waa dhab, dugsigaagii tabay waa dhab, ee dib iigu soo laabo oo kaalay dacalkaygu dermadaada weeyaan. Tusmo lama huraan baad hayd oon tirsanayaa. Waxaan tabay codkaagii iyo baray nolosha taamkaa. Mar labaad naftaydaa ku tiri kaama tegi doono. Tamar gabay la'aantaa hurdada toose 100 jeere, si kastoo dhexdeennii u timi cadhatankeed dhaaftay, halkaan adiga toos kugu dhigay kaama tiri doono. Tacaamida jacayl taabagalay tuugna xadi maayo, anna taan xigsanayay adoo iga turo dhaawac oo igu tashanayo i jecel kaama tegi doono ama kaa ag tegi maayo. Markaa inan baa adigu iyadoo ooyeysa bay soo wacday. Waxay ku tiri qisada noocaas, qisa waxaan ku maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri qisa noocaas igu dhacday. Intaasi mar qura aamusi mayso, mar walba way ooyeysaa. Waxay ku tiri xitaa 5 cisho cunto ma cunin, 5 days. Dadna waxaan ku yiri walaal bal stage joosha adigu wax inantii waxba waa la taliyey. Dhowr cisho ka bacdi haddana iyadoo sidoo kale ah inantii kusoo noqotay. Inkastoon in badan baby aawadaa dhibtoonayay, mar haddaan ku helay eega istareexay oo raystay iiga dhigan agjoogaagu inaan helay adduunka oo dhan. Inta nolosha aan noolay inaan adiga kula qaato ayaan dhaar ku maraya, adna haya cidleen qaad. Qofkii aad u boholyowday hadduu taada bogan waayey badan way dambaysaaye, daraaddii qof kaa baydhay ha u burburin noloshaada. Adoo biday itaal buuxa qofka baydh ku tari waayey badda raaci magaciisa, xusuustana ha baarbaari. Haddaad maasajadiisii baarbaadhay waxaas tidhaahdeen qalbigun baa kusii jabaya. Waa ku raggu waa shayta badan aad aragtay mooye, ragga iyo dumarka raggaa waali badan. Ragga waxa waalaa wax kale ma ahay, raggu way siday qisadii ku dhacday wuu aamusaya, cid uga sheekayn maayo. Inantu qisma ku dhacda cid bay uga sheekeynaysaa markiiba, cid bay la wadaagaysaa, deetna way nafis ha oydo, oohintan waa nafisaad.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa caawa nooga casuuman hal abuur iyo abwaan Baashe Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Bogaaye. Baashe, soo dhowow.
Mar kale wacalaykum salam raxmatullahi barkatu. Walaal waan dhowahay Axmed Karaama, waryahaygii dhammaan anigoo wada salaamaya howlwadalada kala gedisan ee KF Media oo adigu aada ugu horeyso, waa dhowahay.
Baashow, sharaf bay tahay inaad waraysiga koowaad aan kaa duubno. Inta badanna KF Media waxay u taagan tahay dadka iilka gala in lasoo qabto, la yidhahdo bal warkaale ummadda warraba. Marka aad baan kusoo dhaweynaya mar labaad. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sugaantu mid qofba meel buu kasoo maarata kasoo galaayoo dalcadda kasoo fuulaa. Xilligii ugu horreysay wax tirsan ma xasuustaa?
Niyow, horta xilligaa ugu horreysay dhowr jeer horena waa la weydiiyey. Horta barnaamijkii ugu horreeyey maaha, waa barnaamijkii ugu saameynta badnaa ee aan bixiyo baan umalaynaya, oo dhowr barnaamij hore oo laga qabtay, laakiin kii ugu saameynta badnaa inuu yahay baan aaminsanahay, oo heese badan oo macnaha aanan hore informationkooda ama suugaantooda uga warramin ayaan insha Allah horta ka warrami doonaa haddii Ilahay ogolaado. Barnaamijkii ugu horreeyey ama wixii ugu horreeyey macnaha aan sameeyey baad weydiisay. Anigo waqti aanu tahriib ku jirnay oo dhalinyartii xaggaa u yacday aanu ka mid noqonnay oo ayaan is ogaaday inaan wax sameeyo. Waqti aan adigu magaalo Baxardaar la yidhaha joogay, rag badan oo halkaa uga salaamayo, aada uga salaamayo, oo berigaa uu nin la odhan jiray Faarax ayaa gabay yar tiriyey. Dabeetana gabaygaasi si aanu dadka kale u taabanbu aniga ii taabtay. Kadib habeenkii o dhan waan dareemaya inaan wax ka fikirayo ilaa maalintii dambe. Marka adigu kadib waxba halkaa kusii dheeraan maayo halkaa.
Xasuustaa ugu horeysaa samaysay markaa?
Baxardaar maxaan ugu xayiray waa xojiyayaabe gabay yaroo sidaa ahaa Ayaan sameeyey.
ayaa samaysay. Waa gartay.
Marka
Marka intaa laga soo gudbo, kolley de markaa Hargeysa kusoo noqotay oo arrinka waa kuu suurtageli waayey aada u joogto halkaa. Qoladan fanka iyo sugaanta, fanaaniinta xaggaad kala jaan qaadeen?
Nin qolada fankii sugaanta waxaan kala jaan qaaday koley marka qaar kale Warar kale ka bixin doonaa. Nin la idhaha Cabdiraxiin Axmed Carab, aan markaan aad uga salaamayo, oo musicianka weeyi. Adigu ninkaa ayaan iyo asxaabtiisa iyo xertiisu baan koley saaxiib ahayn. Adigu halkaasumaan kala jaan qaado.
Heestii ugu horreysay ma xasuustaa markaad dhiibtay lasoo qaado?
Niyo heestii ugu horreysay lasoo qaado inan la idhaahdo Anisa Ismaaciil Warsame, Anisa Darmaanta ayaa la idhahdaa.
UK oo joogtaan ku arkay.
UK bay joogtaa.
Reer London wey.
Inantaasaa qaaday.
Aad iyo
Ma garanaysaa? Ka daaya ka cishqiga la idhahdaa. Waa heestii koowaad ee macnaha bulshada si toosa u dhex timaada. Adigu heese kaloo mar afar heesoodoo hal mar talantaale ma waxaan malaya titleka aanu ba haystaan malaynayaa. Fanaaniintu midmid bay dhiibi jiray mar malaya xabad xabade. Waxaa igu xigay afar talantaale oo hal mar ahaa oo ninka la idhaha Qaadire Jacaylo, martaasna aada uga salaamayo, isaga iyo Samsam Sharaf, isaga iyo Misminashaad.
Albert Nubehe.
Isaga iyo waan adigu fanaaniin badan.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Dee kolley sugaantaada ka goyi mayno Baashow. Waxaan isku dayayaa bal in heesaha qaar ka mid ah aad caawa bal sheekadooda nagu sheekayso, inkastoo heesahaagu aad u fara badan yihiin. Waxaa jirta hees ay qaado Habunuura, iyadaan ku bilaabnay. Waxaa la yidhahdaa dhawaan bay soo baxday, qaab leerigaasaa lagu soo daayay. Waxaa la yidhahdaa Dib Igu Soo Laabo.
Dib iigu Soo Laabo.
Bal heestaasi sheekadeeda.
Heestaa inaad weydiiso ma jecleen, heestaas saameyn Waxay igu leedahay aad u badan.
Maye. Dadweynuhu way jecel yihiin inay xogta mataqaanaa ka dambaysa inay ogaadaan heesaha.
Nin heestaas horta wallaahi saameyn aad u badan bay igu leedahay aniga si gaara weliba. Inta badan heesaha hal qof ayaa inta badan lagula hadlaa, heestaas laba qof bay si gaara ugu socotaa. Sidoo dambena dadka waxaa jirta qofku qof intuu ku qaldamo inuu hadhow is ogaado inuu wax ka qaldamay. Laakiin dadka waxaa saxan, dadku dee waa wada qaldamaan oo waa la wada qaldamay, Ilahay baan qaldamin. Laakiin qofku hadduu ogaado inuu qaldamay oo qofkan ku qaldamay oo dabeetana yidhaahdo waa kaa qaldamay, heese badan bay fariinta ku jirtaa. Fariintan iyo aan leeyahay aan hal abuuray bay ku jirtaa fariintaas. Waxaanan uga daba hari waayo, aan mawduuca uga daba hari waayo, aan heese badan ugu daray, waxayna ogaa inay nafteedu qalad fara badan gashay. Marka heestaas waxa la yidhahdaa horta Dib Igu Soo Laabaa la yidhahdaa. Waxaanay ka hadlaysaa qof aan adigu mar nolosha wadaagnay.
Laakiin aad filayso inaad ku khaldantay oo
Waxaan aada weliba iyo ilmahayga,
Aad iyo aad.
inankayga oo wiilbayga oo magaranaysa.
Aad iyo aad.
Halkan baan aad uga salaamaya marwada, Ilaahay ha karaameeyo.
Waxaan rajeynayaa in iska codsiga laftirkiisu inuu gaadho.
Haa, aad baan halkan uga salaamaya. Wax ceebina dee kuma jiraan qofka Laakiin waxyaabaha aadka saameynta igu leh heesta dhexdeeda insha Allah ayaynu kuli kaga warrami doonaa.
inuu dee ka garaabo khaladkiisa. Aad iyo aad.
Horta heesta waxay tidhaahdaa: daawashada intaan haystay farxad iyo danbay hayde, markaad durugtay ee guurtay dac baa igu banaanaatay.
Waxay oranaysaa.
Intii aad dacal joogtay diiqad maan dareemayni, dabadaa dhex galay mawjad. Waxaan ahay dulmane caashiq iyo deriska boholyowga. Inaan kuu darsaday waa dhab, dugsigaagii tabay waa dhab, ee dib iigu soo laabo oo kaalay dacalkaygu dermadaada weeyaan. Beejkan dambaa sii mushkilad badan heesta. Damqashada iswaageenu durba inay isaamaysay oon ahay dartaa baylaha ka dareen dhafoorkayga. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid a iyadoo wiilkayga la soo gaxeeyey oo hooyadii soo gaxaysay oo Hargeysa la keenay. Markaa Bowramay joogaan ayaa maan ogeyn. Markaa wayla soo hadasha, waxay ku tihi Hargeysaan joognaa anigiyo inankaagabe baliilkaale halkaan inta ku imaadaayo halka noocaa noocaas u kaale. Waan markaa anu markaa gaari maan wadin oo gaarigayga qof baa la maqnaa. Nin baan dabeetana la hadlan ku yidhi Saydhiyan halkan aad uga salaamayo oon adeer u ahay, ninka Saydhiya la dhaha tiktokerka, waar Cabdikariin Saydhiyo ii kaale baan ku yidhi, bal halkana ka soo noqonayna. Oo ii yimi, waxaan ku yidhi inankii iyo hooyadii baa halkan jooge, kaale bal aynu soo qaadno oo aan inanka dee suuqa yara geeyo oo wax magaranaysa uu soo iibiyo. Waa u tegey, ma ogeyn heesta inuu hayo. Heestu markaa inanka dhabtan saa ugu haysta, hooyadiina halkanay fadhidaa, Cabdikariinna gaadhigu wadaa, xagga dambana fadhinaa. Heestii buu shiday, ma ogeyn. Markay heestii dabeetana marayso damqashada iswaageen, waa qalcaddaa isagaan kula hadlayaa, inanka laftiisaan kula hadlayaa.
Isna dhabtaydu saaran yihin, bal mushkiladda ugu badan dadka qaar baa moodaa meelaha qaarkood heesuu wada jacaylun ma aha. Heesaha qaarkood baa la israacayaa madaxlada mug damqashada isu waageenu durba inay isaamaysay oon hadeertaa baylaha ka dareena foorkay halkaa markay maraysa baan ilmada ceshan waayay inanka dhabtaydu saaran yihin. Way sii socotaa heestu weli. Marka naftan aan duljoogiisa ruux kala danaynayn, doonistii xasuustaadu dib u curatay kuu xiisay oo tabi daryeelkaaga inaan kuu darsaday waa dhab, dugsigaagii tabay waa dhab, ee dib iigu soo laabo oo kaali dacalkaygu dermadaada weeyaan. Meelaha ay heestu ku kala gedisan tahay ay marba qof la hadlaysana bulshadu inay macnaystaan iyagaa laga doonaya.
May aduu dareenkaaga waad ka soo baxday. Waxaa jirta hees kaloo Maxamed Dayax laftirkiisu qaado oo la yidhaahdo Ka Ag Tegi Maayo. Dee labada heesood ba waa isku dareen. Iyaduna waxay sheegaysay tii hore dib igu soo laabo iyo kaa ag tegi maayo. Mar kasta qof dee isagu baahan oo raba inuu qofkan u dhowaado oo ka fogaan, saad hore u sheegtayna dee aad tiri qof khaldamay uguma horreyn. Ma dariiqaas may heestana maraysaa miya?
Horta sidoodaba heesuhu anigan kule waxaan ku dareensiiyey inay jiraan heeso fara badan oo aan xaaladan kaga hadlayo. Gabadhaas horta imika waa marwo, aad baan u salaamayaa iyo xaaladaas. Dadka badankooda kole xaalada way isku wada qabanayaan wareysigan oo dee kolley waxbaa isla xidhxidhiidhe eh. Heestaasi iyaduna waa hees aad ay ugu saameyn badan, dhacdooyinkooduna way iska fara badan yihiin. Waxba heestaa kusii dheeraan mayne.
Iyadu maan doonaya inoo
Heestaa waxaan jeclaay iyadoo sugaamisan Aynu akhrino.
waan dul maranaa. Waa sax weeye.
Heesaha qaarkoodna inay dadku iyagu nuxurkay iyagu heestu ka hadlaysa inay iyagu macnaystaan ayaa loo baahan yahay.
macnaystaan, aad iyo aad Way daawadayaashan u daynayna.
Kolley intaynu ku dhex jirno wax waan ka bixin doonaa information, laakiin badankeeda Gaariyankaa Ilaahay u naxariistee, suugaanta badhna ummadda informationkeeda iyo faahfaahinteeda siiya, Badhna ummadda u daaya.
aad iyo aad. aad iyo aad. U daaya.
Sideedaba.
Aad iyo aad.
Ninkaas Ilaahay u naxariistay, isagoo dhintay buu macalinkeyga yahay. Ilaahay u naxariistay.
Macalinkan Ilaah
Aad baa ugu ducaynayaa. Heestaasi waxay tidhahdaa: tusmo lama huraan baad ahayd oon tirsanayaa, waxaan tabay codkaagii iyo baray nolosha taamkaa, mar labaad naftaydaa ku tiri kaama tegi doono, tamar gabay la-aantaa hurdada toosay 100 jeere, si kastoo dhexdeennii u timi cadhatankeed dhaaftay, halkaan adiga toos kugu dhigay kaama tiri doono, tacaamida jacayl taabagalay tuugna xadi maayo, anna taan xigsanayay adoo iga turo dhaawac oo igu tashanayo i jecel kaama tegi doono ama kaa ag tegi maayo. Tubta noloshu leedaa tihiyo tiirka ugu weyne, laxaad aragga tabiyaa tahoo aan ku tiirsade, marna ciil inaan kaaga tago taasi dhici mayso. Heestu labada beej waxay kala qaybsamaan. Beejka hore waxa weeye kaama tegi doono iyo kaama tiri doono iyo kaa ag tegi maayo. Beejka dambena waa taasi dhici mayso, inaan macnaha ciyaar kaaga tago, inaan sahal kaaga tago, adoo igu tarsanayo jecel, adoo i karaameynaya, adoo i qadariya, adoo i ixtiraama, adoo i maamuusa, adoo madaxaaga igu sita, anna inaan ciyaar kaaga tago oo aan kaa dhaqaaqa uun taasi dhici mayso. Marka tusmo noloshu leedahay tiirka ugu weyne, laxaad aragga tabiyaa tahay yaa tubta noloshu leedaa tihiyo tiirka ugu weyne, laxaad aragga tabiyaa tahoo aan ku tiirsade, marna ciil inaan kaaga tago taasi dhici mayso. Adaa nacabka iga tiiriyo hiilna ii tare eh, halkaad adigu iga taagan tahay laiga togan waaye, ana sahal inaan kaaga tago taasi dhici mayso. Tacamida jacayl taabagalay tuugna xadi maayo, ana taan xigsanayay adoo iga tula dhaawac oo igu tashanayo i jecel kaama tegi doono, wallay ka tahay inaan kaa tegi ka yaabo. Heestaas waxba nuxurkeeda iyo dhexdhexaadkeeda inaynu sii faahfaahino.
Waa sax wey. Sugaanta inta badan isku dariiq bay maraano, inta hore baa nagu filan ba macluumaad.
Dadku ha macnaysan. Okay.
Waxaa jirta hees kale oo qaado Cabdisaaq Saciid.
Cabdisaaq Saciid waa maxaa isku dhexsiiyey, waa maxaa balwad.
Isaga halkan baan ka salaamayna, waa nin aan aada saaxiib u nahay.
Fanaankeenna.
Fanaankeenna. Waxaa la dhahdaa Kaalay Dib Iigu Soo Laabo. Ya.
Nin heestaas iyada lafteedu waxay la xidhiidhaa heesaha aan jeclahay in ay dadku macnaystaan.
Oo heesaha qaarkoodna faahfaahin fara badan bay u baahan tahay iyo nuxurkoodu sidees markii hore nuxur badan in lasii dhex galo.
Heestaa lixankeeda yaa saaray?
Heestaa waxaa la xameeyey mucjisada fanka ninkaan iminka idhaahdo Xaragi. Bel hore an waxaan u aqaanay ninkii la odhan jiray Xarago, mucjisada fankaan u aqaanay mogta.
Aad iyo aad.
Xaragada iminka ninka la idhahdo mucjisada fanka la idhahdo waa Liibaan Good ninka la idhahdo. Niyo cajiib.
Oo weliba Dhar fanaan buu ahaa.
Innaa lillahi wa Ninkaas Cajiib.
Ilaahay u naxariista oday aabihiin. Aad iyo aad.
Markaa heestaas isagaa laxankeeda saaray. Habeen habeenada kamid ah, anagoo guriga Xidiga Geeska joogna, gurigii hore weynaa, ayaa ninka la Cabdisaaq Saciid ay garab fadhiya ayaa guri war balyow iyo baadhbaadh suugaanta markaasaan ku heesaan bar dhaweyta sameeyey, beri dhaweytaan sameeyey, beri dhaweyt ma dhaweyta maaha, beri dhaweytaan sameeyey baan hayaa. Niyo aniga aad saameyn igu leh ma kusiiya heestaas? Wuxuu waa bal itus. Heesa inta badan kuwa abwaanka quseeya ayaana inta badan saameyn batay bilalaha cilmigiisa.
Aad iyo aad. Fanaanku inta badan wuxuu turjumaa dareenka abwaanka.
Dabeetana heestii baan tusay. Fanaaniinta qaar baa idhahda, war heestu waa inay aniga iga dhex hadashaa. War ma aha, waa inay heestu ummadda wax metelaya noqotaa, magaranaysa? Inta badan markaa waxaa dhacda heesta abwaanka quseysaa sideedaba dee heesa badan aniga quseeya ma jiraan. Heesa saws waxaa jira, heesa qaar badan oo aniga quseyn. Dadka qaar baa heesa waxba in aniga qaar badan baan aniga quseyn oo bulshada dhexdeeda aad ka sawiranaysaa mogto. Qaar baa dhacdooyin ku yimi oo qaar baa xaalada ku yimi oo qaar baa Malaawaa noqon karo, oo qaar baa qisooyin layga warramay halisaa jira oo imikaba aynu magaranaysa ka warrami doono.
Qaar baa malaawaan noqon kara.
Waxay tiraa heestaasi: si kastoon kaskiya maanka kaaga tiray ku huri waayey, ka welwelay iswaageena, kaana maarmi kari waaye, kelmadda iyo odhaahdaadu waxay ii ahayd kaalmo aan ku sii xasilayaaye, kolku go'ay xidhiirkeen kelinimo la caatooy, kaftankiga la kulankaagu farxad bay kordhinayeene, kobciyaay kalka calbeera, kaalayo usoo laabo, naftan kuu ilmeynaysa. Waxaa jira inta badan laxanku heesaha qaar buu wax ka jaraa, fanaaniintuna inta badan erey erey bay wax ka bedelaan inta badan, sidooduba odha xagga odhahda. Marka kooraska inta badan heesta Cabdisaaq markii heesta la laxameynayay baa ninka la idhaahdo Liban God shan meelis weeye koorasku, deetana saddex meelis oo kamid ah ama afar meelis oo kamid uu kasoo qaatay. Marka heesta kooraskeedu saasuu ahaa, laakiin laxanku inta badan waxbuu bedelaa. Oo wuxuu ahaa kaftanka iyo la kulankaagu farxad bay kordhinayeen, kobciyey kalka calbeera, kaalayo usoo laabo, naftan ku ilmeynaysa, kohashadu xadkeed dhaaftay, kolkol samirka taagwaaga ku fikiray, haddana maalin kaa adkeysan kari waayo, inaan kaa agtegi waayo, naftu kaa ilbixi weydo, kaana raysan kari waayo, booskaad kashiya laabta ka samaysataa keenay, ama xusuusaad kashiya laabta ka samaysataa keenay. Heestaasu sidaasay ahayd. Waana adigu waxay ka mid tahay weliba heestan waxay si gaara usii ugu sii taxalluqdaa qiso ka mid a qisooyinka ummaddu iisoo gudbisay, oo qiso dhacday oo dhacda run oo dhacday, oo nin aan saaxiib nahay oo halkan aad uga salaamayo qiso ku dhacday baan ka sameeyey heestan, isagaa si gaara iiga warramay.
Kaaga codsaday.
Marka waa xaalad iyada si toosa u dhacday oon iyada sideeda u turjumay bay ahayd heestaas.
Waxaa jirta fanaanad hadda soo baxda la dhahaa Amra Degan.
Amran Degan.
Horta Amra ma Habboon ba walaaliyey?
Amran Haboon.
Dad badan baa isweydiiyey, soo Aad iyo aad.
Gabadha aad u cod macaan. Waa fanaanad.
Waxaan arkaa iyadoo baraha bulshada laleeyahay waa Amran iyo waa Habboon walaasheed iyo ma aha. Marka dadka intaan aqoon kule hadda iga aqoon badan, Habboon Nuuray walaalihiin. Waxaa heestaa la dhahdaa halkaad igu banaanaysay amba halka kugu banaanaatay.
Haa, halka kugu banaanaatay. Inaa lillahi heestaasina iyaduna waxay la xidhiidhaa waxa dhacday. Dee heesaha badhna bulshada inooga imaadaan fariintoodu, badhna annaga ay waa wax dee hal abuurka dee ku dhacay, badhna waa wax mala awaal, bar waa waxaad ma garanaysaa. Inta badanna dee heestu adigu bulshadu bay ka dhex xurataa, ama xagga abwaanka ha noqotaa ama xagga ummadda kale ha noqotaa. Heestaas waxay ka mid ahayd qofaan halkan aada uga salaamayo, waxba kala magacaabi maayo xitaa. Heestaasna bulshadii qof ka mid ay ku dhacday, waana dhacda si xaqiiqa u dhacday. Marka inan baa adigu iyadoo ooyeysa bay soo wacday. Waxay ku tiri qisada noocaas, qisa waxaan ku maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri qisa noocaas igu dhacday. Intaasi mar qura aamusi mayso, mar walba way ooyeysaa. Waxay ku tiri xitaa 5 cisho cunto ma cunin, 5 days. Deetna waxaan ku uri walaal baliste jooshaday adigu wax inantii waxba waa la taliyey. Dhowr cisho ka bacdi haddana iyadoo sidoo kale ah inantii kusoo noqotay. Waxay damacday inaan anigu ninkii la hadloon ku idhahdo war dee inanta Dee kusoo noqo oo dee u hagar baxa qofka saa kuu noqday. Dee waxaan ku uri booskaasi mala aniga ima banaana.
Inanka maad garanay markaya?
Ma inanka aqoon ismaanaan lahayn, laakiin si kale ayaa malaha inaanu yeelaa malaha ay ku habboontay. Waxba yaan hadalka kugu daalina. Mar saddexaad bay haddana dhacdayna inantii oo adigu isla weegagii un ah, isla weegagii uun ah ayay dhacday haddana inantii igu soo tabtii u ooyeysa. Waxaan ku uri walaal heedhe, haddii aanu qofkani qof dee ku dareemaya ahayn sidanaad macnaha dee aduu qisada way iga sheekaysay inay in badan ku tacabtay oo qofka wakti gelisay oo waxaan ku iri qalbigeeda siisay oo farxad badan tustay oo ma garanaysa.
Tacab badan siiyey.
Adigu dhacda ka dhex dhacdayba inanka iyo inantii. Waxaan dareemay inay inantu si qurux badan u hagar baxayso, laakiin inanku aanay sida inantu u hagar baxayso aanu ugu hagar baxayn.
Aanu hagar baxay.
Xitaa inantaasu ninkaas safar dheer bay usoo gashay.
Deegaan kale ka timid.
Dabeetana waxaan ku iri haddii aanu qofkaasi sidaad ugu hagar baxayso kugu hagar baxayn, dee qof kaleba calmo, qofku nin kaleba hay maqashin bay tiri, nin kaleba hay maqashin. Waxaan ku iri hal qof oo iska tegey dee noloshaada dhammayd miyaad burburinaysaa? Waa halka heesta kaga jirto. Qofkii aad u boholyowday hadduu taada bogan waayey, badan way dambaysaaye, daraaddii qof kaa baydhay ha u burburin noloshaada. Adoo biday itaal buuxa qofka baydh ku tari waayey, badda raaci magaciisa, xusuustana ha baarbaadhin. Haddaad maasajadiisii baarbaadhay waxaas tidhaahdeen, qalbigun baa kusii jabaya.
Badda waa
Badda raaci magaciisa, xusuustana ha baarbaadhin. Oohintii iyo mawdicii halis buuq iyo isciilkaambi wax ka biiri maayaane, halka kugu banaanaatay qofka buuxin kari waayey ku bedelo qof booskiisa. Muxuu tarayey xidhiirkaad bilowgiisa wakti badan ku bixinaysay haddii uu burburay maanta? Beernugeylku waa ceebe, xidho beelka samarsiinta. Dadna barasha weeyaane, si kastood u tahay baylaha ama aad u boholyowdo, yaani lumin burhaantaadu, qofnimadaadiyay meesha ka bixin iyo awoodda aad lahayd iyo kartidii iyo dadnimadii iyo awooddii aad lahayd qof dartii ha u burburinin, yaani lumin burhaantaadu wax kastoo dhaca. Hadama fahanta? Buuq iyo isciilkaambi wax ka biiri maayaane, halka kugu banaanaatay qofka buuxin kari waayey ku bedelo qof booskiisa.
Si wanaagsan baad ula talisa.
Hadama fahanta?
Tadaa tolo ma qaadata.
Yo halkan baan aad uga salaamayaa, si buuxdo kal iyo laabay u qaadatay. Dib boo inanta ina soo hashay iyadoo oo farxaddu oo intay noloshii qof kale ku bedeshay.
Idaad bogsatay. Maasha Allah.
Habi noqotay.
Ilahay qofka ha barakeeyo.
Waa u ducaynaynaa.
Aamiin. Waxaan sii xasuusinaynaa hadda heesaha inta ka gayoomayno, waxaa jira heese fara badan oo bulshada caanka ah oo aynan barnaamijka kusoo dari karahay, laakiin aan si guud u dulmarayno. Masalan waxaa jirta hees Rado Keyf qaado oo la yidhaahdo "Adna Aamusnaan Baad Igu Dishaa". Waxaa jirta heesta Ismaaciil Aarka qaado ee Hubka Dhiga. Sidoo kale waxaa jirta hees ay Habboon iyo Mustafa Dollar qaadaan oo Marwa la yidhaahdo.
Marwo
Habboon Nuuraa jirta, Suldaankayga. Adoo qaarad kala jooga iyo astaanta
Suldaankayga qof kasta sawirkii astaantaadu ii noqotay wehelkayga. War dee codkayga waa cod meesha kuma haya.
Waxaa la adiga hordhigo ha qaadee. Sidoo kale waxaa jira hees jimxadii Habboon Nuura qaada, la Jawiga Boqoradda, oo inta badan hablaha arooskii xasaa aan arkay oo isku duuduubay.
Jawiga Boqoradda. Heestaa haddii 10 heesood arooska loo sameeyo oo aanay Habboon Nuuri arooska ka qaadin, hadda arooska 10 heesood haddii loo soo sameeyo oo Habboon ay shan qaadaysa baan ku oo aanay Habboon Nuuri heestaa qaadin, arooska kamay soo dhicin. Beri waxaa la odhan jiray xisbiga Wadani haddii 100 heesood la qaado oo heesta la idhaho aqalka hadda ee Wadani, dadka saarba kama soo dhicin ayaa la odhan jiray moogta.
Aad iyo aad.
Iminka halkan baan uga salaamaya, aad baan uga salaamaya Habboon Nuur, halkan baan aad uga salaamaya. Habeen habeenada kamid ah inaan ololnayba aroos aqal gelaysay, deetana waxay igu tiri walaal dee fanaaniintii soo gaxay, Habboon Nuuraa ka mid noqotay dadkii habeenkii arooska sida gobonimada loo shiday. Dabeetana waxaa hal mar isku hagaagay heesta boqoradda iyo anigu albaabka ka soo gelaya, qaar habaar qabo halkan aad uga salaamaya hal mar ay arko maase mikrofoonka qabsadeen, waa kaa ninkii heesta sameeyey baasha bugay, waxbay saaciyeen moogta.
Aad iyo aad.
Wadnaha boos iyo bustaan kula hoo bulshada intaan kala baxay barkay noqoyo boqorada. Adigu heestaas horta wax si kalena heestaas oo aan kugu warramay ee heestaasi godka heelada Waxaa jira waxaan isweydiiyey habeen kamid ah, waxaan isweydiiyey horta godadka oo dhan rag abwaanin ay sameeyey soo ma miyaydaan dhalinyartiinan horta wax kusoo kordhin karin sideedaba godadka jira? Dabeetana godkan heelada ee qalbiga indhaha ka eeg ma fogo waxaanay arag ya magaranaysa, indhaha qalbigaa ka eeg ma fogo waxaanay arag. Hadda eeg, dadka qaar baa u qaata qalbiga indhaha ka eeg ma fogo, maaha, indhaha qalbigaa ka eeg ma fogo waxaanay arag Ogaadaa indhahu macal xusuusta soo dhaafay waxbaa laga warramaya mugta.
Labada qalbiga ka aragti dheer.
Marka heestaas waxay tidhaahdaa wadnaha boos iyo bustaan kula hoo bulshada. Waxa weeye wadnaha boos iyo bustaan kula hoo, indhaha qalbigaa ka eeg ma fogo bulshadaba. Markaas idhahday wadnaha boos iyo bustaan kula hoo bulshada, intaan kala baxay barhkay noqoyo boqoraday, dhibtira buuxoo qalbiga baantoo bashara, barbaarta anaa beryahan usitoo bursaday, halyey la bahoobay baariyo oo ibilay, bushaara binaysti, bushaara binaysti beed wacanoon u bogay, booskii kelinimana bay eriyoo ka baxay, ka baxay buuqii idaashadee banan baa ku degtay meel boos keliya maxaa ku dhigay? Allaha boqoraa burjiga bixiya burqade, burqade beerihii badhaadhuhuyoo bagay bagay, farxadaydu boqol noqotoo bartan bartan ku hamiyey bagaan degay maxasay. Markaasaa la gelaya godkii heelada ee caadiga ahaa. Bishii farxaddii iyo burhaanta sidaay, jawiga boqorada bishaan galay, jawiga boqorada bay dadku inta badan ka dhigaan jawiga boqorada.
Boqoradda.
Waa la odhan karaa mogta.
Aad iyo aad.
Jawiga boqorada bishaan galayay, ha baaqaninoo mid baaqiya noqo bishaan filaya. Markaa heestaas Iska saasay adigu ahayd.
Saasay ahayd. Waxaan jecelahaa inaad noo Habboon Runo aad baa isugu badan tihiin.
Habboon aad baan isugu badan.
Dee iminka heesta arooska marka laga tago iyo caruuska iyo caruusadda, dad baa jira aad u kala maqan.
Waan gartay, waan gartay.
Dee iminka masalan heestan iminka Ugaaska.
Ugaaskaana. Adoo qaarad kala jooga.
Adoo qaarad kala jooga.
Sawirkii astaantaada.
Sawirkii.
Ii noqotay
Dee marka qaar sawirku waa khatar weyn.
Waxay ahayd qof kastaa ugaaskaana aadmiga hadduu leeyay, anigana suldaankaygu waa adiga uun qaaday. Inkastoon in badan baby aawadaa dhibtoonayay, mar haddaan ku helay eega istareexay oo raystay, iiga dhigan agjoogaagu inaan helay adduunka oo dhan. Inta nolosha aan noolay inaan adiga kula qaato ayaan dhaar ku maraya, adna haya cidleen qaadi. Haddama fahanti? Adoo qaarad kala jooga, sawirka iyo astaantaadu ii noqotay wehelkayga iyo unugyada ruuxda. Heestaasu iyaduna wallaahi been sheegmaya, heestaasna iyaduna waxay kamid tahay heesa igu qisooyinka badan bay kamid tahay, iyaduna bulshadeyduna ka timid, waana wax dhacay iyaduna oo riyali ah oo ummadda ka dhex dhacay. Waxba qisadeeda haddaan isnaa gadiga caawa, heestaas waa heesta ugu saameynta badan bulshada kaga yimi, maaha wax aniga quseeyo.
Waana heesa Habboon qaada ugu saameynta badan leh. Dad badan baa daawa.
Adoo qaarad kala jooga, sawirka iyo astaantaada ii noqotay wehelkayga iyo unugyadii ruuxda. Waxay hoga tusaaleysay sawirkiisa habeen walba intay soo qaadato inantaasi inay is ag dhigto. No, inta badan horta dadku waxay dhahdaan maxaa hablaha uun fariimaha ka keenaa. Rag badan baa jiro oo aan heesa iyaguna qisooyinkooda ka sameyno oo aan ka warrami doono, laakiin inta badan dumarku ragga way ka nugul yihiin, waana inaga gobonimo badan yihiin dumarku. Ilahay baa run jecele oo halka ninku waa ku ragga waasha inta badan aad aragta mooye, ragga iyo dumarka raggaa waali badan. Ragga waxa waalaa wax kale ma ahay, raggu way siday qisadii ku dhacday wuu aamusaya, cid uga sheekayn maayo. Inantu qisma ku dhacdo cid bay uga sheekeynaysaa markiiba, cid bay la wadaagaysaa, deetna way nafis ha oydo. Oohintan waa nafisaad. Muxuu ihi waraaq ku qor oohintaada Khaalid Kaamil iyo ninkii la odhan jiray Cali Iley oo labadaa nin alla ninka Cali Iley la cajiibsana. Ninka Cali Iley la waa nin abwaan aad baan anoo rag badan oo abwaanin halkan aad uga salaamaya, rag badan oo abwaanin aad uma jirto.
Cali Iley waa Waa falsafo.
Cali Iley. Subxaanaka ya nin cajiiba ninkaasi, nin aad u cajiiba weeye.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Sawiradiisana aad uga helaa.
Aad iyo aad. Kolley dee ka goyi mayno sugaantaada, bal dee heesuhu way fara badan yihiin, laakiin waxaan doonaya bal maaso dhiirigelin ah oo nolosha inta badan ka warramaysa inaan kusoo gebagabayno. Maasada waxaa la yidhaahdaa Macno Badan.
Macno Badan.
Magaceedaba sheegaya dee waxyaalo badan oo noloshaa ka hadlayso. Bal haddaa adiguna si tafsiirto si guud, maxay uga warramaysaa?
Horta heestaas dhiirigelin iyo noloshun bay ka warramaysaa inta badan. Ilaahay ha u naxariista, nin baan ku halqabsanayaa weliba aan godkiisii iyo ujeedadiisii iyo saddexdii mawduuc ee inta badan laga bari jiray, saddexdiiba intaan qaatay. Laakiin saddexdaba intaad qaadato haddaanad sheegin in aad ciddii kaa horeysay xuquuqdeeda siinayso, dee suugaantii meel ka dhacbaad ku samaynaysaa. Ilaahay ha u naxariiste, Ibraahim Gadhle ayaa horta ujeedadan iyo godkan iyo macalxarafa intaba uu ka maansooday.
Markaa isagaan ku halqabsanaya oo macnaha isaga halkuu isagu dhigay un baan kasii qaadayaaba, maaha waxaan anigu
Aad iyo aad.
Markaan nafteeda la hadlayo maahaba waxaan anigu, ma garanaysa.
Macnaha fariintu meesha istaajiyay aad doonaysa Inaad sii gudbiso.
Bartuu isagu, ma garanaysa. Dee ninaan gaari karaya maaha. Yaa ilaah, Allah u naxariista Ibrahim Gadhle, waa ninaan aada ugu dayda buu ahaa isaga qudhiisu, weliba ragga haldoorka ii ah, Gaariye, Ibrahim Gadhle, Hadraawi iyo raggii kale waaweynaa abwaaninta, haddee halkan kuma soo koobi karaye, ma garanaysaa. Markaa adigu nolosha iyo dhiirigelinta ayuunbay aada uga hadlaysaa. Maashaa macna badan baa la yidhahdaa. Ninku dayasho mudan baa isagoo mar hore tegey mudanoo haddana mudan inuu magac samaalow hal abuur ma jiirtee, murti xulashadeediiyo markay tahay farshaxanimo, diiwaanka hodankii ninkuu meelsan ugu qoray afka macallinkiisii mudanee Gadhlee yidhi, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Mulaax maansaduu yidhi iyo madasha uu dhigay waxaan midigta kaga daray. Maxaan taloo midigta kaga dari doonaa? Hawraar mug weyn oo maahmaah gelaysiyo ilay waa maguuraan ereygiiyo murtida tiri. Maraa waaxid ruuxaan milgahaaga garanayn, adiguna macsuun iyo marti joogta ha u noqon. Waxa taa masaalkiyo la wadaagta midhashada ka maqnow arooskii aanaad munad ka lahayn. Gumaystaha madow iyo hamasaynin weligaa intaad magaca diinta iyo muslimnimo wadaagtaan. Makhluuqaad arkaysaa ma gudboona garashada janno muhashadeeda iyo mowdkana u wada siman. Sidiisaba makhluuqu jannada iyo muhashadeeda waa u wada simay. Eeyaan run iyo male kasku kaa midaynine, mid karaamo badan oo sharaf lagu marnaysiiyo ibni aadan oo maqal inaad tahay mas-uulkii lagu yidhi makhluuqaba ifka ugu mudno macsiduunka dheerow. Afartaa macnaha guud midba meesha uu galo nin hanlihi hamiirtee kusii muuji maansada mugga wadajir leeyahay. Wadajirku macnaha uu leeyahay inay lagama maarmaan iyo tahay midnimo sharaf. Waxaan kaaga dhigay marag taqwad muuqatiyo maleh aboor taabasho iyo muuq waxsuu kaga mudnaan helay asaagii midnimadiyo mowqafkiiyo dadaalkuu ka mid yahay. Sidaan hubo duduntood aragtay buu taagay intii iyagina waa adiga arkay markay aadmi joogtana midnimadu tobankii muraadlihi marka aanay kala socon milyan waxay awoodaan tooda inay marsiiyaan. Adiguna madanihii hadba ruux matali jiray ma tixgeliyo sharaftee, hubka madaxyo weyntiyo marya calasta ha u noqon horga lagu muraadsado. Maansada sarbeebtaa sii muunad gelisee mar kalena waxay tidhi: afku waa maldahanee miisaanin badanoo nimaantaada meelayn adna tiisa haw mari. Magacaagu ruuxii uu leeyahay maqaarsaar adna haw mushxaradina halkaan looga mahadnaqin mid hilmaami kara noqon. Haddaan meesha aad tegeyso ama guriga aad tegeyso meesha aad tegeyso cidiba kaa qiimeynayn, maxaad ka doonaysaa? Hadii iskaga joog meesha. Dabku lama midiya xaadh malaa midiya xaadhka dadku ma garanayaan be. Dabku lama midiya xaadh mar ma wada idleeyee, markay laba isqabatana kuu muruqu saacido ha u dhiibin midigtee, ha ku siiyo maankaa inaad tahay maruudiyo garta macallin goyn kara. Haddaad labada qof kaadkaaday un tiraahdo wallahi kanaa gacanta saar, kanaa saxan, waa garta goyn kari wado kari wado, waa ladaa qaldan.
Waa Cali Garle iyo Caydid Garle.
Haddii aanad marin karin macnuhu dadka u sido, ha mutuhin xadiiskee muftigiisa taabsi. Haddii aanad marin karin macnuhu dadka u sido, ha mutuhin xadiiskee muftigiisa taabsi. Waa qofka garanaya wax inkastay magowdo mataanaysay maandeeq, mar haddaanad gelin qura xirsow mayrac geyn karin ninka lehi hamaale ha u muhanin gaawaha ruux kale u meelyahay. Ha ka raadin magac iyo maamuus wax kuu jira majaalista xumaho madadaalo been iyo ha ku waayin maadays milgahaaga sharafta leh. Si kastay u maran tahay wax mudnaan la siiyo la martiyo gobbaa ahe, ha ka filanin maamuus ruux damiirku meed yahay. Isba muu labeeyeen hadduu magane baydiyo meeshay kabaalkani maroorada ka leeyihiin maaraysan karayee, qof miciinku soo biday meel saraad la joogtay adoon maagin galabtaa mahawigana ku ceebayn, maalintaad ka wacan tahay ha uga baydhin marankee wuxuu mudan yahay taabsi. Ha uga baydhin marinkee wuxuu mudan yahay taabsi. Qofkii maalin kugu adag abaal muuqda kuu galay, mar haddaanad gudi karin midhkuu adiga kaa geyo ha ku noqonin maangaab mahadsanid ku adag tahay. Ninkan guur umeer noqon.
Halkan niman baan kala hadlayaa kuley. Ninkan guur umeer noqon
Kolley ka mid baan ahay.
ee gabadh masaariya waan ku mehersan doonaa ku masruufsanaayo. Mashruuc aan la gelin iyo masalooyin waxaa jira kaa maydho sharafte. Umi yiri tallaabada yaan mahadhe raagtiyo magaxumo ku raacine. Inkastoo majala iyo jilaal muquunshaan ceelkii mugu weyniba ma eleeyo gobo'dee, ogow maalintii adag magaabada intuu furo isba maaxay dabadeed. Intaa kale dhalinyartu maba garanayaan. Ragna mudanka uu yahay magdhow looma siinina, macnuu waa xilkuu sido. Markaad galabsataa abid waa maguurta kuu yaal, muqna gaar hayaa leh. Maankaagu yuu noqon mid ka maran dadnimadoo qof miciinku soo biday ka muraadso oo quri yaani meel xun kaa ridi. Hadday garasho maran iyo maskax liidataa tidhi miskiin baa rakood iyo miskaluga la saara leh, adna keen wax muuqdo macaashkeeda kuu haro. Hadda meela socotaa?
Aad iyo
Adna keen wax muuqdo macaashkeeda kuu haro. Hadday dani ku maagtoo jeebkaagu maran yahay, weli dunida waa muush. Wax mahaysatadu waa mid kaa liita baa jira mar kastaba adduunkee. Duruufaha ku milicsaday marmaryaanay idilkood kaa muuqanee dado waa maraaxil nolosheeda. Ceebaha makhluuqana magac laguma raadsee, maamuus ku dhimo oo ha ka dayin masaariif meel aan gobi u muusan. Waayahay, maskaxda iyo aadmigu midhka uu ku kala tegay waa dadaalka muuqdee. Mid ka mid a asaagaa hadduu midho ku dheer yahay, higse meesha uu tegay meel kasii mudnaan badan.
Waan gartay.
Hadda meela socotaa?
Aad iyo aad.
Higse meesha uu tegay meel kasii mudnaan badan. Mur hadday ka daran tahay runta ruuxa muujee ku mitada ahawo, afka lagama suugiyo mase yaanay kula noqon madhaafaanka ereygii. Halka lagu murmayo iyo madhalayska haw dhuran hamatelin magaanka iyo qofka shina ku maamulo. Inta kula mustawaha la martabad ahawo, muruqaagu yuu noqon mid intii ka nugul yimaataduna xoog weyn. Taariikhdu waa madax, waa maguurto aan lumin, waana shayga muujiya dharaarii lasoo maray daba milicsigoodii. Ragga mudanihiisana mid masaajid taagiyo mid kiniisad xoojaba kolli maalintuu go'o. Ninba meheradiis iyo magacuu ka tegay baa ugu filan markhaatiye. Marka lagu xasuustaba mid dhaliishu qabatoo dhegtii maqashay diidiyo murjin ceebta haw noqon. Munaafaqa cashiir iyo muslim kala erdheeya ifka kuwa macaashe majiiraanka reernimo mid ballaaran ka ahow. Hana noqon markhaatiga mushakigu adeegsado iyo ruux ka maran dhaqan ama meedhax quutaha miismiisa dhaartee furo maraga beenta. Afartaa ninkuu Maas Maxamuud u tolay baa maaraysan karayee, macna badan ha socotee. Mar kalena waxay tidhi: farxadda iyo murugadu waa milixda noloshaba macnaha u sameeyee, noqon ruux mataanaha mid hadduu ka jaban yahay adkaysiga ku meel mara. Libtu waa margaran waah iyo maraad la hooyatee, qofna yaanu maanka iyo mooraalka kaa dilin. Shalay kaa mataanaha muhashada ku noqoteen hadduu kaaga tegay meel aanad maalin filanayn. Inaad maarmi weydaa mustawaha wax yeeshee iskaa magacu yeelo si kastood u tahay madi, marna yaanay maanka iyo maskaxdaada kuga odhan murugada la saaxiib.
Murugada la saaxiib.
Ilaa tan iyo maalmii mudanow rasuulkii ifka Maxamed uu yimi sala allahu calayhi wasalam, muftigii halgamayaa hagardaamo maagtii wax ma kalama waaye. Si kastoy mar iyo laba xaaladaha ismuujaa kugu madax adkaadaan, mid hanjabaha noqonine adoo haysta mooraal la macaamil nolol, adoo haysta mooraal la macaamil nolosho. Guushaad mar weydaa madluun yaani kaa dhig. Maxaan ku idhi?
Guusha marweyda madluun yay kaa dhig.
Adoo haysta mooraal. Maxaan ku soo idhi? Si kastoy mar iyo laba xaaladaha ismuujaa kugu madax adkaadaan, mid hanjabaha noqonine adoo haysta mooraal la macaamil nolosho. Guushaad mar weydaa madluun yaani kaa dhig.
Yaani kaa dhig.
Maasadaas.
Macno badan.
Saasay ku macno badan.
Intayna barnaamijka soo gebagabay, dee hal abuurka uu fara badan yahay. Waxaan ogahay laxanka inaad samayso. Heesaad leedahay waad laxamaysay. Horta laxanku si guud markii ugu horreysay aad laxan samaysay ka hor mahayd?
Yow, horta waxaa jira heeso, dhowr heesood aan laxmeeyey anigu laxmaysta caadiya oo buuxa waan hayd, halkan ka odhan maayo.
Laakiin de waa qof wax ka yaqaano.
Laakiin mid kale odhanaya dadku aanay ogeynba inta badan. Hal abuurka heesta sameeyey nin laxankeeda uga dhow haddii wax walba ay dhacaan ma jiro. Laxankuna dee xaalad badan buu iska leeyo, xarkuu iska leeyo. Waa inaad waxyaabo badan barataa, waa inaad xarkuu sida kale yihiin barataa, sida wax laysu saaro barataa, sida laxanku xaggaad ka bilowday, xaggaad u kacaysaa, halkaad tegeysaa. Ereyada horta ayaa laxanku la socdaa. Laxanku meel kale kama yimaado ee marba godka aad heesta aad ku socoto. Waxaan aaminsanahay ereyadu godka ay ku socdaan ayuu horta laxan ku socdaa.
Laxanku macnaha ereyadu eegyahay baa
Marka Dee macaaniin baa lagu darsadaa, farsamaa lagu darsadaa, waxyaabo kalaa dee lagu darsadaa, laakiin marka hore lixanka waxaa keena habka ay heestu ay u dhacaysa. Marka hore keena sida heestu godku siduu u dhacayo uu socdo. Imika tallaabada mar waan dheeraynaya, mar waan gaabinaya, mar dhexdhexaad baan ahay, mar waan ordaya. Godadkaas sidan kala ah maqalay wallahi ma lagu warramo, geel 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 fulay gaari maayaa ka dawa furo, haantii bullo waa godadku waa
Laxmadaa samaysay keeda ugu jecesha
Yow.
Amba waqti badan kaa qaata?
Hadda heestii Mustafa Dollar iyo Haboonada dhowr iyo toban milyan maraysaa. Maankayga intaan marinkiisa umalkiyo madalkaaga sameeyey, ku edhi kaamiday makhluuqa mira miratoo maskaxdayda ku weyneede, mar waa tahay ruux quraana ya mudooy kasii muhanaysay mafsuude. Dee aniga kala daayo.
Aniga codka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesta ayaa horta dee kuwan ugu jecel waa ka mid dee. Waxaa kaloo ka mid ah heestan Haboon lafteedu ay qaadaysa ee dib iigu soo laabo, lahankeeda anaan lahaa magaranaysa ee ku baxday lyriska ku baxday.
Cid ka baxsan oo ereyada aad lixan u saartay ma jirta?
Ha, way jiraan. Waxaa jira dad aniga iga baxsan oo qoslaaye, ninka la idhaha qoslaaye heesa uu leeyayo, waxaanaad adigu heesaan aad u caabixin oo weli aan waxaan leeyahay soo bixin baan ujeedaa ayaa jirto aad u macaan oo iyadana laxankeeda aan leeyahay dhowr heesood markaa aan leeyahay oo dee aan wax laxamiyey way jiraan. Waxaan aaminsanayay ninka hal abuurka heesa sameeyey qof laxankeeda horta ugu dhow inaan jiro. Laakiin waanu dee horta wax badan ma fahmay.
Waanu garanaya dee, aad iyo aad.
Wax badan fahmay.
Dadka imika laxanka saara yaad leedahay laxmada aad ku tacjib geliya?
Subxaanaka ya cadi.
Yaa ka mid ah?
Khalid Kaamil la Subxaanaka.
Subxaanaka ya cadiim. Halkan baan saaxiibka ka salaamayna.
Khalid Maxamed Cabdillaahi.
Aad iyo aad.
Waa ninkaas cajiib.
Waa Khaalid waa cajiib wey.
Qamar oo kale.
Codkiisa.
Qamar Suugaani oo kale.
Aad iyo aad.
Waa cajiib. Cabdikariin Cali oo kale waa laxamiiste cajiiba. Ninka la idhaha Xariir baan isna laxamiista aad u jeclay, Xariir Axmed.
Xariir Axmed.
Subxaanaka ya cadi.
Aad iyo aad.
Ugaas gaara isagaa laxameeyey.
Nin baa jira dhalinyaraayo.
Ugaas isagaa laxameeyey.
Dab Jacayl la yidhaha, ka war?
Dab Jacayl waa cajiib.
Ereyadii laxankaba soo raacay.
Waa abwaan ninkaas.
Aad iyo
Xitaa waxaa jira ninka la yidhaha Badmadow, isaga laftiisu.
Aad iyo aad.
Uu isku daraa, ragga isku daraa inta badan buu kamid yahay.
Laxanka iyo ereyada.
Ereyadii iyo laxankii waa Badmadow, waa Dab Jacayl, waa Sakariye Kobciye, waa rag badan baa jira.
Kobciye ilaabe.
Ha.
Aad iyo aad. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa dee doorashaa dhacday, doorashadii waa lagu kala calaf qaaday. Dadka hal abuurka ee ka qayb qaatay calamasaarkii baad ka mid ahay. Heestii ugu fiicnayd saan filayo hadda.
Ugu saameynta badnayd.
Saameynta badnayd.
Heestii Caleemasaarka ugu saameynta badnayd bay horta noqotay heestaas.
Caleemasaar. Aad iyo aad. Heestaa ka war.
Kuley halkaas ummadda la socotaa, heestii ugu saameynta badnayd ayay horta heestaas noqotay. Waa Caleemasaar madaxweynaha la yidhahdaa. Allahuma salli ala Maxamed. Heestan waxa weeye, waxaa la yidhahdaa waa Caleemasaar madaxweyne. Horta waxaan is dee meel kale ha u kicine, ereyga runtaa iyo ereyga horta malawaalka, ereyga runtaa baa horta saameyn badan. Dee meesha waa caleemasaar madaxweyne, meel kaleba maan tegin, waa caleemasaar madaxweyne.
Ciwaankeeda.
Heestu markaa laba erey bay ku dhisan tahay inta badan siday ku socoto, laakiin ereygan ugu horreeya waa caleemasaar madaxweyne mid walba ku dhisan yahay, laakiin miisaankii bay sax ku tahay. Waxaan kalo masalada kale ee heesta saameynta badan usii yeeshay waxay noqotay inta heesii meesha laga qaadiyo o dhan baan eegay, madaxweynahan bay ku socdaan. Dee runna way heedoo dee madaxweynahan unbay dee ku socdeen. Madaxweynihii hore tegey ama waxaa xumeeyo ama waxaa saxee, maadaamuu si gobonimo leh bahashii intuu doorashadan u qabtay u hambaliyeeyey.
inay iyadu qudhidaa soo hadlaan.
Horta sideedaba dee madaxweynaha inaga tegey dee hambali uu mudan yahay inaynu dhahno gobanimo, Allaha ku sharfaday, miyaynaan u mahadnaqi karin? Labadaa xaaladood ayaa markaa magaranaysa. Markaa waa caleemasaar madaxweyne, waa madal gobeed iyo maalin taariikh mugli iyo magac reebtay, waa madalsan meel ummadeennu madax iyo mijaba ku midowday, madal qaran rugtii mahuraanka inaan maanta kugu maamuusno. Waad mutaysatee madaxweyne, murti xula musxarad iyo heeso inaan maalin qaran kugu miisno. Adaa mudan, adaana mutaystay. Halka ah madal qaran rugtii mahuraanka inaan maanta kugu maamuusno waa madaxtooyada dee oo bartii ugu qaalisanayd iyo magaranaysa. Mudanii salow madaxweyne markaas tegeysa, mudanii salow madaxweyne, milyan jeer waxaad adna maanta mudan tahay xurmo iyo maamuuse, mahadsanid kun jeer madaxweyne. Maalin adag bulshada u miciintay. Maalintaas dhowrka nin la tartamayeen intaasoo nin miyaanay maalin adag ahayn? Maalinta rag aad isleeday war bilowg hibil kaa helayo waa maalin adag.
Aad iyo aad.
Maalin adag bulshada u miciintay, mid maqloon habeen ka mashquulin, mahurtada midaan kala saarin.
Mideeyaha qarniga ee muuqda, mid han weyn leh oo magac reeba, mas-uul qaranka meel gaadhsiiya noqon maanta oo madaxweyne kuma jiiranayno hogaami meesha naga gaxee. Taasina sidaa.
Waxaan kolley fariintaas waxaan rajeynayaa in madaxweynaha intay gaadho.
Maca dardaarankeeda.
Dardaarinkana insha Allah uu ka soo baxo.
madaxweyne laftiisa Dardaarmaynay.
Aad iyo aad. Waxaan jeclaa barnaamijkeena soo gabagabayno, aad bay noogu dheeraaday runtii, lagaa gooye maayo, bad baa tahay. Baryahan hal abuurku baashow waxay inta badan ka maansoodaan amba ka heesaan heeso reeraha loo sameeyey. Kolley aragtiyaha dadku way kala duwan yihiin, qaarna waxay qabaan inay khaldan tahay, qaar inay saxsan tahay. Oo waagii hore aad looguma dheerin jirin hal abuurka reeraha, culayska ma saari jirin. Hees baad soo saartay dhawaan la
Heesaha reeraha soo saar markaa.
Mayda keligaa maaha, hadda way badan yihiinba. Heeso badan baa laga sameeyaa reeraha, dadkaa loo sameeyaa, xataa qofof gaara loo sameeyaa. Hadda mawaadiic aan berigi hore laga hadli jirin baa laga hadlaa, baa ka wada macnaha. Hees baa u samaysay beesha la dhahda Geri.
Geri reerkaas waa reer.
Waa dee reer ilbaxnimo leh oo gobonimo leh oo saqaafo leh.
Heesta Mustafa Kaanta qaadayo.
Aad iyo aad.
Heesta kaloo ha iskaba caddaatay, heesa badan oo reeraha u sameeyey waa jiraan, waana loo sameynaya, way soconayaan. Maca Ciise Muuse, maca heesta Axmed Saki qaadiyay, inaga ninili inagaa sameynay. Halkan baynu aad uga salaamayna horta reerkaa Geri la yidhahdo, reer aad u qiimo badan. Beelweynta garashada lagu galaday iyo guusha, beelweynta aan gudubta iyo ka helin kala guurka, beelweynta gaarkee guud ahaan wada geesiga, gobonimo raggay gurigooda tiil iyo garasho. Sow hadalka aan soo gaabiye geri maaha. Nimankii geyga geestaa tagtaba wada gaadhay. Sow hadalka aan soo gaabiye geri maaha. Gacan bidha raggii ku xoreysan jiray gobolkooda. Sow hadalka aan soo gaabiye geri maaha. Qurux iyo hablaha geri sow hanaanuma gaarahoo, giddigood alluhu soo muu ka dhigin geeyooyino. Gabankay dhalaan baa lagu gartaa geesinimo dhabe. Gees kastaba markaan diyey waa gabdhala maamuuse, ma cid baa geyga joogtaba hablaha geri gaadha. Heestaas saasay hayd. Markaa Mustafa Kaanta guri waa niyo hees heerkaa ku saabsan iyo samee. Dabeetana nin aanu saaxiibna halkan aad uga salaamayo, Ayub Haruun la idhaano. Marka horeba dee reerkaasi og haa dee baaxadday leeyihiin iyo dhulkay degaan ayaan Ayub Haruun la hadla. Masaan ku Ayub Haruunow, waa reerkii baan hees u sameynayaa.
Aad iyo aad.
Maxaad information gaar ayuu kordhinaysa? Markaasuu yidhi adiga kugu dhaafi maaye, adigu waxaad reerkaa ka odhansa ka dheh. Ayub Haruun halkan aad uga salaamayaa.
Waan gartay.
Waa nin ballaaran oo
Reerkaas iyo dadka ka midkaaba waan salaamayna, halkan baan ka salaamayna.
Aad baynu halkan uga salaamaynaa.
Guntii gabagabadii, fariinta aad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Ha. Fariintaan aan halkan bulshada uga dirayay iyo dhalinyarta, laba fariimood baan halkan aad uga diraya. Mid waxa weeya, war sugaanta hal abuurka idiin soo jeedinaya dee laydan gaara idinkama lehe, idinkunbu idinla hadlayaa, xushmadiisa iyo karaamadiisa hala ilaaliyo. Hadda maaha aniga masaladu inaan anigu kabaash ahaan iska hadlayo. Sideedaba ragga qaar waxaa jira 24-ka saacadood, inta 24 saacadood, 48 saacadood soo jeeda siday ummadooda ula hadli lahaayeen. Wallahi wabilahi waan aad u dhegeysto oo hal abuura aniga aad uga salaamay rag badan. Taasi waa taa. Dhaqankeena iyo sugaanteennana dee dunida cid kasta af bay leedahay. Aynu afkeena iyo dhaqankeena iyo sugaanteena inagoo diinteenana ku salanayna dee xushmadiisa iyo karaamadiisa aynu sina aynu ilaalisano. Midda kalena odhanaya waxay tahay, war jacaylka hala ilaaliyo, bahalka jacaylka la ilaaliyo, war bahalka xaq dhowrkiisa inaad hala siiyo, oo cidda mar qaldantaa ha isdareento inay mar qaldantahay. Waxaa jira heesaa inan weli nuxurkooda taaban oo inta badan dadku wuxun bay yidhahdaan adaa iga qaldamay, adaa waxaa igu sameeyey, adaa sidaa yiri. Miyaynaan odhan karin anaa kugu qaldamay oo anaa gifkan sameeyey alla gubsanayda? Nimanka heesa Mubaarak soo wado, Mubaarak October uu soo wado, nuxurkaa ah macnaha alla gubsanayda ii niyad samayda baa heesta la yidhahdaa, ii niyad samayda baa la yidhahdaa. War bahalka jacaylka ah nuxurka labaadan kusoo oranaya wuxuu yahay, war baha jacaylka bahalka aynu xushmadiisa siino.
Gobonimada yaan laga qaadin.
Gobonimada yaa laga tegin.
Aad iyo aad. Waa dardaaran fiican, waan salaamaya.
Allah ha ku
Aad iyo aad.